Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu raadinayo muddo kororsi sharci darro ah, taas oo uu sheegay mucaaradka inay horey uga diideen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore. Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu shalay ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa dusha ka saaray eedda fashilka wadahadaladii mucaaradka iyo dowladda federaalka u dhexeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu diiday inuu qodobada qaar uu ka tanaasulo si xal loogu helo mushkiladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho la isku raacsan yahay oo toos ah, waxaana sidoo kale uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka wado gobolka Gedo duulaan ka dhana Jubbaland, halkaas oo laga dhisayo maamul ka dhana Jubbaland. Maxamed Xuseen Rooble waxaa kaloo uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dooneynin dalka inuu ka baxo mushkiladan jahwareerka iyo hubanti la'aanta. Waxa uu sheegay 5 jeer in mucaaradka ay la kulmeen madaxweynaha soona hordhigeen qodobo ay u arkaan inay xal u noqon karaan khilaafaadka dalka ka taagan.
Sida aan wada ognahay, waxaan hore u yeelannay annaga iyo oo madasha ah iyo madaxweynaha shan kulan. Ujeeddadana ahayd in xal loo dhan yahay laga gaaro arrimaha sababay khilaafka siyaasadeed oo ay ugu waaweyn yihiin isbeddelka dastuurka, doorashooyinka soo socda iyo ilaalinta midnimada dalka. Nasiib darrase, kulamadaasi waxay ku dhammaadeen fashil. Mas-uuliyadda fashilkana waxaa qaadanaya madaxweynaha jamhuuriyadda oo diiday inuu sameeyo tanaasul siyaasadeed oo dhab ah oo la taaban kara, kana baxay wixii uu ballan qaaday. Sidaad la socotaan, madaxweynaha shan kulan ayaan la qaadanay. Kulankii koowaad iyo kulankii labaad wuxuu noo sheegay in uu dhigayo dhulka qodobkii dastuurka ahaa uu isbeddelka ku sameeyey. Wuu oggolaaday, wuxuuna kaloo oggolaaday in laga wada hadlo doorashada soo socoto. Se madaxweynuhu isla meeshaas wuxuu ku codsaday inuu dib ula laabto kooxdiisii ama saaxiibadiisii siyaasadda oo dhahay waa kasoo dhaadhacsiinayaa, laakiin official ahaan uu naga oggolaaday in qodobkaasi oo wax ka beddelka dastuurka dib ugu noqdo, loona noqdo 2012-kii. Nasiib darro, madaxweynihii kulankii saddexaad iyo kii afaraad waxaa ka muuqatay isbeddel ah inuusan ogoleen, kadib markuu saaxiibadiis ay ku qanciyeen in madaxweynaha waqti iyo qarash iyo dhaqaale uu geliyey qodobkaasi wax ka beddelka ee dastuurka. Saa darteedna madaxweynaha ay ku dhaheen waxba ha ka yeelin, kooxdan waa koox gaaban oo aan badnayn, sidaa darteed sidaan rabnaa dalka ka yeelanayna ha ka yeelin. Madaxweynihiina markuu nagu soo noqday wuxuu yidhi qodobkaasi waa layga soo diida, akhyaaray aan gudaha u galno. Annagana gudihii aan isku qaqabsannay, waana ka diidna arrintaas. Marka meeshii ayay taagan tahay in dastuurkii 2012-ka uu madaxweynaha dhulka dhigo, kadibna doorashooyinka dalka laga wada hadlo.
Eedeynta Maxamed Xuseen Rooble oo Villa Soomaaliya weli aysan ka jawaabin waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dalka xiisadda siyaasadeed ee ka taagan cirka ay isku sii shareerayso, isla markaana ay fashil ku dhammaadeen wadaxaajoojyadii madaxweynaha iyo mucaaradka u dhexeeyey oo laga rajaynayay inay soo afjaraan khilaafka arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb ayaa dhankiisa ku eedeeyey mucaaradka inay caqabad ay ku yihiin dalka inay doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, maadaama uu sheegay in mucaaradku ay dalbanayaan in dib loo soo nooleeyo qodobka afraad ee dastuurka dalka, kaas oo horey looga soo gudbay, islamarkaana uusan u saamaxaynin Soomaaliya inay doorasho toos ah oo qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka sanadka soo socda.
Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo coda uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbiyaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago, macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno.
Xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu ku adkeysanayo go'aankiisa wax ka beddelka dastuurka iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah, iyadoo uu dhagaha ka fureysanayo eedeymaha mucaaradku ay u jeedinayaan.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.